War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
War reer Kalamaanow, ho an araadin hiloowa antintaka baadhoobe anjeeda ara jinaalana gumbanka waraabna, qoryooleyna garhanka aanna, kurtunwaarayni shaahe ma amiiri hanka waraabna, wir ay eri kor Shabeellaha Hoose maseena.
Wadaadhaha Aadan Isaaq nabadu intaa ku maraa maba jirtee, odagii ma riyoodo, maxaa ku dhacay?
Dalkuun ii dadshay diintiis furgaan eh, duunyada nool dowlii imbaahanaaye, waldaneeyaw dowlii imbaahanaaye, waldaneeyaw dowlii imbaahanaaye.
War ra'iisul wasaaruhu markuu tegeye, maxaa Aadan Isaaq inuu Kuntuwaare Sheekh Kacab ugu diidan tihiin?
War ra'iisul wasaaruhu Bakoolow ka yimid, markana maxaa egeyaa ka raacday?
War meesha bugta iyo balaayadu ka dhacdo lagu baaba'a waa Qoryooley. Mas-uuliyiinta dawladduna waxay yidhaahdeen Shabaab baa shacabka laayay, Shabaabna waxay dhaheen AMISOM baa duqaysay.
Kalanqoole kaaf baabariti saatirikam hadaa khabartay walay ani waqiya saatirikam.
Wargeedkii Kalamaan Abiy Axmeda ku soo biiray.
Korjoogtuu markii horeba ka ahaa.
War wuxuu doonaa ahaadee, wallahi inana gabar Koonfur Galbeed la siinayn.
War meesha bugtii bacdu ka yeertay waa Shabeellada Dhexe. Burundina waxay tidhi ciidan badanaa nagala dilay.
War reer Kalamaanoo, waayahan bugtiya bacdu way jirtay, ayaantaanna wayba soo badatay ee Allaha naga badbaadiyey. Bali dhegaysta, Soomaalida qof waliba xuquuqdiisa qaaskaa in qallooc la geliyiyo qashqashaadda neceba, misna ruux qaxootiga maatida qalfoofka ah gunno loogu qoray shaqo ama quud la yidhi sii bareer iyo ku xaday qalin noona soo qoslaayo alla qabaya badana. Soomaalida qof waliba gaadiid qulqulayuu ku qunsado dantiisiyo wadduu qaada jecela, misna ruux wax qaraxlo nafya maal qarbuda iyo miina qaryo badanaa.
Waryaaqaali kan baraanbura bella waa ku dhiftay wallahi Isaac afka ani lagu qabi.
War adigo gabaygaaga Oromadu xataa waa taqaan.
Warnimayo shirki Galmudug madaxweyne Farmaajo ka qayb galaya oo soo xirahayaan maql. Madaxweyne Xaafna waa ula socdaa la yidhi.
War nabadii nolol kuriikii Galmuduganka dhalidii allahan wan galo haye.
War Xaaf waa kii qarafaan xilka si ku meel gaara ugu wareejiye, tush miyuu yidhi ma ka laabtay?
Waryaada, waxaa la yidhi warkaagoo isburshaahay gebigiis ma bannaana, misna been madaxweyne isagoon tegin booska ummaddii ku bilaabo oo ballantuu shalay qaaday berritoola fulayne axdigii ka baxaaya uma baahna. Dadkaana Ilaahow ka badbaadi. Galmudug wayska bisteeda baratanka xilkudoonka baarlamaanka codkiisa ha ku soo bixin maanta.
War hankoolkii Galmudug maanta hankoolkiisuu soo qaatay.
Waryada nankana fiican waaye, wasiirka amniga Galmudug walaa waa loo magacaabo fiican waaye.
Warnimayo, nin odayo reer Mudug ah ayaa maalmahan o dhan wuxuu maqlayay Galmudug State ayaa maamul loo dhisaya, Galmudug State ayaa heshiis loo qabanaya, Galmudug State ayaa madaxweyne dooranaysa. Markaas baa wuxuu yidhi magacan Galmudug bisteed ah xaggeenna looga keenay? Kaas baa bele naga raacday.
War odagaas Galmudug bisteeda hagguu ku arka?
Waryadhoy, Galmudug State madaxweyne waa ka dhigayna mataqaanaa korye kori.
War madaxweyne Lugta Gareen maanta oo kale 2017-kii ayay ahayd markii Hirshabeelle loo doortay.
War almadaxweyne alruuhi alkoonfur Galbeed al Aadan Saransoor Muqdisho roogeen sheegtay beentu warya.
War madaxweyne Qoorta Garan weli Galmudug looma dooran, beentaan iska dhaafayaanan sidii xabad kaniniya idiin laqine.
War musharaxiinta Galmudug wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaayaa ka mid ah.
War Kamaal Guutaale miyaadan aqoon?
War yaraanka nabad iyo nolol Calijaab ku jire isagu musharax miya?
War awowgood la gub eegga war ma haysaane, madaxweynayaashii faraha badnaayoo Kismaayo, Xidig Gareen iyo Seeraar Gareen iyo Asayid Axmed Dhuxul, arrintoodu meel xun bay eegga kada taaganta.
War beenta iska dhaaf, dowladda Kuweyt waa joojisay dhuxushii Kismaayo laga dhoofi jire.
Markii hore goloola kaalase algarooba ka nagatay.
War weli waddamo badan oo Carabta ayaa loo iibgeeyaa ayaa la yidhi dhuxusha. Shabaabna lacag badan ayay ka helaan.
Warwarkaan naga dhex gelinine, madaxweynayaashii hubay isu aruursanayaan baa layidhi.
Allah awowgii la gubyey, waryaa naga hub badan.
War Jubbaland inay degto haddii la rabo oo maar garaan madaxweynaha laga dhigo.
War meeshaan gareen madaxweyne looga dhigin, nabad iyo nolol inay degta ma oggola.
Warnimada wasiirkii hore howlaha guud Injineer Saalax wuxuu yidhi luuqadda lagula hadlo xayawaanka iyo midda lagula hadlo siyaasiyiinta waxaa run dhow buu yidhi midda xayawaanka.
Warnimayo wasaaradda xanaanada xoolaha maa loo magacaabo ninkaas?
War wasiirka arrimaha dibadda xaaskiisa ayuu u sameeyey xaflad soo dhoweyn ah.
Xaasku macarow uga maqnaay.
Afka ani lagu qabi ambri codkay waa jecelahay abbay ma fiicanti.
Maandhow Itoobiyaanku gabdhahayna ma guursadaan.
Warnimaya war ma haysaane, nin iskaabul ahaa sariirtiisuu gabiyey.
Waryaa naxman ha naxman waa joognaa.
Warxan maana warkiinaan sheegayahay dhegayso. Sariir yahay adaa saami iyo ii ah sawjaba eh, adigaan saluug iyo lahayn sooryo iga dhiib eh, adigaan sunuud lacaga iyo biilna iga sugine, adigaan sakhdii dhexe markaan salalo oon tooso sawd aan la filan iyo markaan hadallo saysayro sirahayga aan baahinoo ii ah saaxiibe, saamalaylka fiidkiiyo haddaan soofagelinka oo dhan adigaan su'aal iyo xaggee loo socdaa dhihine, saddexnaa ka wacanaya haddaan sannado sii joogo, samir iyo dulqaad iilahow dumarku waa seefe.
Iskaabulow eedaysanow masariirtaad aadaysate sida taas war maahane. Iskaabulow iriduku ooy.
War iskaabulo dumar wax kama taqaanan dhegaysta. Jacayl lagu fogaadaa hadduu faa'iido dhalinayo, anaa faraha ciidda u gashaday faaludhigiddiise, ha yeeshee fataalnimo ka qaad ruuxan faaniye. Fiyooraha adduunkiiyo markaan fooxa kugu sheegay dadba inaan fariidkiisa tahay filatay goortaase, dumar uguma fiicnid ee anaa laygu kaa falay.
War waa furi miyaa tidhi?
War maya, qaatiloo ka taagan yahay.
Biina waryaa, biina waryaa, aniga ambaro khaatir maka joogno waa jecel waa dhahaysaa.
Waar war ma haysaane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid garoonkii Berbere ee milatariga Imaaraadku dhisay waxaa loo beddelay buu yidhi garoon shacab oo heer caalamiya.
War Muuse xilma diidin, annaga ogeyn siduu u doonayaye, ma nabadiyo nolol baa Imaaraadkii ka cayrisay?
Naw waar qaranka Somaliland adeer wuu madax bannaan yahay.
Naw naw khula dee anaka waa diidinay mali tiri mali ogoli mamnuuc way shacab laakiin fatsara baatiyeen.
War wararkii dibadda miyaa la soo gaaray? Qowdhan maxay tahay wuxuu sheegayo?
Warwarkii dibadda lama gaarine, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Caadle wuxuu u guntaday inuu degmooyinka Hirshabeelle golo deegaan ka dhiso, qaar buuna ku guulaystay.
War webegumadi biisheen meelihafataha jirtay duugay.
Maandhow haddan baabin wasiirrada Hirshabeelle maba soco karaanba, jid kasta ayaa qarax loo geliyaa.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Fiish Gareen xalay wuxuu la kulmay xildhibaanadii mucaarad iyo muxaafid waddanka joogay, wuxuuna yidhi magaaladan amnigeeda ha ka tashanno, warka kalena iska dhaaf.
Maqaamka Muqdishood la ordaysaan iska daaya ma yidhi?
Waryaa maqaam hadday Muqdisho weeda maxay noqonaysaa?
Caasimad nabad iyo nolol ay noqonaysaa.
War maqaamka Muqdisho guddoomiyaha ah.
War mu'aaradka inoo hitoolada kashiraan ay anfashay.
War maandheeskow dawlad ma taqaaniine, waxay doontay samaysaae faraha kala baxa.
Waryaa khaaliya, meel kasta waa la tago madaxweyne waa rabtaan, anina waa jeclaadhay madaxweyne. Marka hal mar waa dhahaysaa kursigaas waa shaqeeye madaxweyne, madaxweyne kolay dhaaye akuwada iskidaha.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Damac kooxi wadatiyo kalanaanu nahayn qaar bulshada ku faafiya.
Array boortawoojahaday.
Damana aan wax garanoo wax uun daankaaga geli bulshoy damiciisu yahay warkiisa maan iska dayno.
Midaan diintiyo dadkiyo dalka aan u naxayni wuxuu demka siiye raba bulshadeennu diidaya naga daaya warkiisa.
Damiirlaawe dacaayad iyo been ku doondoonaya hunguri ama derejiyo xil raba bulshadeennu ka daashaye warkiisa waan iska daynay.
Dembiile aan wax ka ogayn duruufta shacabkiisa ama aan dan ka lahayn fulin mayna dantiisa.
Kulmiya waa iska diiday.
Dantii ruux u dacwooda daryeel guudna aan rabin bari mayna dadkee warkiisa waan iska daynay.
Day mikrofoonka.
Haddaad dagaal hurinayso amaad beela dirayso ama aad wax dilayso, Dabka iishid gar maaha, Kulmiye diidday warkaas.
Haddaan liiska la igu darin balaayaan dig ka siin midkay doodiisu tahay dacwadiisa ma qaadno.
Danley aan xishoon iyo af isbaara kudoonka warkooda waan iska diidnay.
Dalqada ruuxa ku eega damac uu indhaha tiray ma dawarsiyaa hadalkiisu maannagaasi dalaal ah.
Haddii aanan darka ceelka ka joogsan, la dari maayo wadaan, dawli loo ridi maayo, ha la duuga gebigiis, u sheegi mayno dadkeenna.
Kulmiya diidda warkaas.
Array boortawoojahaday.
Waryaan laguu dardaar werin hadday diidday warkaaga, imisaa af duleesha orod la doono meel kale, maxaa Kulmiye ku daba dhigay?
Haddaad doobinaysa iyo haddii aad daldalmayso, danay heella kama lihin, dooni mayno warkaaga.
Dulmi loo garbeeyiyo daacadoo gacmo laaban wayna daashatee, doodii aan wax dhisaynin dan iyo heello kama lihin.
Ku daroo waa dardaarane darandooriyaaba naasnaasi.
Durduro geelaa ku jabay.
Doodii aan wax dhisayn dan iyo heelo kama lihin.